Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ahamiyadda inaad leedahay han ama hadaf ama goal. Waxa weeye ahamiyadda inaad leedahay waxa weeye goal waa ahamiyad aad u weyn. Waayo haddii kale waxba kama duwanid xoolaha, waxba kama duwanid geedaha, waxba kama duwanid. Waxa Ilaahay nagu kala fadilay waxa weeye waa inuu qofku leeyahay hadaf. Waa wada ogsoonnahay hadafka noloshu inay tahay maaragtay inaan Ilaahay caabudno keligii. Laakiin haddana waxaa jirta hadaf dunyawi ah oo adduunka ah oo la rabo inaan gaarno. Tusaale, hadda haddaan iridda guriga ka baxo oo aanay ii qorshaysnayn meel inaan aado, waxaa dhici karta saan doono meeshaan rabo inaan iska socdo inuu gidaar iga hor yimaado, inay cid kale iga hor timaado, dee iska soco. Arigu saasoo kale waa isaga socdaa. Laakiin haddaan hadaf leeyahay, tusaale hadda waxaan rabaa inaan aado magaalo kale. Waa inaan guriga ka baxo anoo diyaar garaysan, waa inaan aado meelaha transportationka ay ka baxaan muxuu ahaa basaska safarada, waa inaan waxa weeye kiraysto, waa inaan raaco moogta. Yacni hadafka aan leeyahay markaan ogaado baa waxaan samayn karaa, ku dhaqaaqi karaa qaabkan ku gaari lahaa. Tusaale waxa weeye waxaa hoos joogtaa buur. Buurta haddaa hoos joogto waxaa dhici karta inaad isku hoos joogtid. Laakiin hadduu hadafkaagu yahay inaan buurta u baxdid maaragtay fiinta ugu sarreysa, hadduu hadafkaagu yahay, waxay noqonaysaa inaad raadisid waddadee mari lahaa, waddadee kugu habboon, waddadee kugu fiican. Marka hadafku waxa weeye waa waxa ugu horreeya intaadanba ma aragtay waxa kaloo gudbin. Ganacsi baa rabtaa inaad samaysid, haddaanu hadaf kuu ool, yani haddana kale ganacsi baan sameeyey, waxaan rabaa sanadka koowaad inaan hadafkaa gaaro, inaan goalkaa gaaro. Haddii kale de waxa weeye haddaan hadaf lahayn waxa weeye waa iska soco. Yani garan maayo meeshaan u socdo, meeshaan u jihaysnaa. Saa wada ogtihiin muxuu ahaa company walba wuxuu leeyahay vision and mission. Company walba wuxuu leeyahay goal, wuxuu leeyahay monthly goal, wuxuu leeyahay yearly goal, wuxuu leeyahay waxa weeye 5 year. Marka hadafku waa muhiim. Marka ahdaaftu waa inaan kala leenahay muxuu ahaa ahdaaf kooban iyo ahdaaf dhaadheer. Yani hadaf xilli kooban lagu gaarayo iyo hadaf xilli dheer. Tusaale waxa weeye hadafka sanadkan oo kale waa inaan hadaf leeyahay. Hadafkaas waa inaan gaaro. Tusaale waxaan rabaa inaan luuqad cusub barto, waa hadaf. Waxaan rabaa ma aragtay inaan dakhli intaas soo xareeyo, waa hadaf. Waxaan rabaa inaan keeno muxuu ahaa ganacsi cusub, waa hadaf. Waa hadafyadaa yaryar ma ogta. Laakiin waxa weeye hadafyo dhaadheer waa jirtaa oo ah 50 sano markaan gaaro ahdaaf waa inay ii qorshaysan tahay, ahdaaftaasna waa inaan gaari karo. Hadafka waxyaabaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay set buu leeyahay, yani wuxuu leeyahay calaamado ama waxyaabo, waxaana loo soo gaabiyaa SMART. S-tu waxa weeye waa specific, waa inuu hadaf gaara yahay, hadaf aniga ii gaara, hadaf wax uu companyga u gaara, waa inuu hadaf waxa weeye cad yahay oo la garan karo moogta. Sidoo kale M2 waxa weeye SMART, soo SM ah. M2 waxa weeye measurable, waa hadaf la qiyaasi karo. Hadaf aan la qiyaasi karin hadaf maaha. Waxa weeye waa in hadafkaaga la qiyaasi karo. Waa inaad tirahdo hadda kale waxaan rabaa inaan sameeyo $5,000 bishan, waa inaan sameeyo waxa weeye 1 milyan 5 sano. Waa hadaf, waxa weeye waa la qiyaasi karaa moogta. Yani haddaadan gaarin intaa waa ku guul daraysatay. Sidoo kale A-du waxa weeye waa achievable, waa wax la gaari karo, yacni waa wax la samayn karo, achievable. Waa in haddaan idhaahdo waxaan rabaa inaan waxa weeye muxuu ahaa inaan anoo aan guursan haddaan rabo inaan dhalo ilmo, waa macquul ma tahay? Waa inaa waxa weeye hadafkaagu waa inuu ahaa waxa weeye inaad guursatid. Labo waxa weeye waa inaad guursatid. Saddex waxa weeye markaasa waxa weeye ilmo dhali kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo waxa weeye anigu anoo guursan baan rabaa inaan ilmo dhalo, macquul maaha. Waxa weeye R-tu waa relevant, waa waxa weeye waa wax.
Ku xiran, ma aragtay, waxaan rabo inaan sameeyo. Yacni waayo waxani muhiim igu yihiin ani waa wax aniga igu khuseeya. Yacni hadda raka 5000 aan gaarayo, waayo ani muhiim igu tahay? Waa inaan ogahay, ma ogtahay, hadafkan aan rabo waxa weeye suu ii khuseeyo, xaguu iga soo galo. Waxa weeye sidoo kalena tiida ugu dambeysa waxa weeye waa in aad waqti ku xadidid. Haddaan idhaahdo waxa weeye waa 5000 baan rabaa inaan sameeyo, laakiin aan waqti xadidin, yacni hadaf maaha waxaas. Waxa weeye waa inaad waqti ku xadidi kartid. Waa inaad tirahdid waxa weeye $5,000 waxaan rabaa inaan 2 bilood kusoo saaro, inaan bil kusoo saaro. Marka waxa weeye goal iyo hadafku waa muhiim, waana waxa weeye waa stepka koobaad si aad u gaartid, maaragtay, ama u horumartid. Waxaan rajeynayaa in waxa weeye videogan wax badan idin anfacay. Fadlan like saara, share gareeya muuqaalkan si dad badan uga faa'iidaystaan, subscribe gareeya channelkan ama follow gareeya. Mahadsanidin.